Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan looga arrinsanayay sidii loo dhaqangelin lahaa shuruucda gaadiidka dalka, iyadoona ay kasoo qaybgaleen wasiiro ka tirsan xukuumadda, taliyayaasha ciidamada, guddiyada gaadiidka iyo ganacsato Soomaaliyeed. Ugu horeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Cali Gacal, ayaa faahfaahinaya ujeedada kulankani.
Waa kulan muhiim ah. Dowladda maanta waddanka ka shaqaysana muhiimad gaara u leh, maxaa yeelay mar kasta oo nidaam la rabo in la dhaqangeliyo, waxaa lagama maarmaan ah in madaxda iyo hay'adaha shaqadaas inay isla qabtaan la rabo inay wadatashi ka sameeyaan. Marka kulankeenna maanta waxaan ugu magac darnay wadatashi.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Bashiir Cabdi Maxamed, ayaa sheegay in sharcigani dhaqangelkiisa ay gacan weyn ka qaadanayaan, islamarkaana ciidamada booliiska ay lafdhabar u yihiin sidii uu ku hirgeli lahaa sharcigani.
Dhinaca amniga markaynu ku fiirino, horta shuruucdan la qoraayo waa wax warqad lagu qorayo. Warqadda waxa lagu qoran waxay u baahan yihiin in la xoojiyo. Ciidanka xoojin lahaa, qaban lahaana waa ciidanka booliiska. Waa lahaanshihii baa inaga maqan. Annaga waxaan magan uganay idinka intii naasoo dhanba inaad nala qaadataan sarreynta sharciga. Baabuurta aad arkaysaan ee subrakaarikada ah ama subrabeesada ah, waxaa lagu leeyahay iskaashataasaa u garatay, hebel bay ka soo saxiixeen. Dhibka uu keenayana Ilahay baa ku cilmada wada aragteen, waddada inay xirmaysa, baabuur saa guddoomaya. Bajaajkan aan kala go'a lahayn oo aan nidaamka lahayn, nidaaminteena waa loo fadhiya, in la nidaamiyo waa loo fadhiya. Qof loo xumeynaya ma laha. Caruur baa looga adeegaa, agoon baa loogu adeegaa, waa qaadanaynaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Maxamed Cabdilaahi Salaad Omar, ayaa sheegay ahmiyadda uu u leeyahay sharcigani in laga hirgeliyo guud ahaan dalka Soomaaliya.
Halkan fadhida ee ganacsiga gaadiidka iyo shirkadaha intaba, waxaan galnay wadatashi tiro badan. Mar alla markaan ku qanacnay la tashiga iyaga aan la tashanay iyo shacabka iyo inta oo khuseeyo, stakeholder consultation aan sameynay, ayaa waxaan soo saarnay sharci ka kooban 24 qodob ka kooban. Shuruucdaasi waxaan gelinay faafinta rasmiga ah, waxayna faafinta rasmiga ah ku soo baxday bishii July 2018-ka, consultation badan kadib. Shuruucdaasi waxaan isku daynay muddo badan inaan enforcement ku sameyno oon u gudbino booliiska iyo amniga waddooyinka. Waxaa iyadana ii muuqata annaga inta shaqo aan gelinayna in la eg in taliska ciidanka booliiska uu gelinayay.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.